Amorim waa la buriyey kadib hadalkii xalay. Horta ciyaarta kadib shalay uu dhahay aa loo buriyaa leeyahay, laakiin arrintan arrin mar hore soo jiitamaysa ahayd, taas way soo dedejisay le arrintan. Manchester United haddii aad taageertid Amorim, horta damiin u ahaa, macalin fiican oo de wax soo wada ma lagaa burnin ha, laakiin hal dhibaa jir, ma farxi kartid. Sababta waxaa waaye maamulkii ninkan keenay aaba joogaba soo cudurkii kooxda qayb kamid a lala bixiyay, qaybtii kale kooxda ku dhex joogtaa. Nimankan Vivellkan iyo Cumarkan waxaan dhan markii hore go-aan xun qaateen. Macalinkan koox badanaa rabtay, Liverpool ay kamid tahay, tacticadiis dadku way soo jiidanaysay, bacteria looga cararay. Waayo hadda soo wada qaadateen, hadda u dagaalamaysiin maamulka marka inta kuu joogaan dhibkii meesha waa ku jiraa le. Ninkan problemkiis waxaa kasoo bilowda uu leeyahay kulankii Fulham August dhacay, 1-1 ay ku dhamaatay. Marco Silva ciyaarta kadib hadlay, wuxuu dhahay Manchester United yani qaabkii oo ula dheel dhan uu sheegay 1-1 inta kastoo kusoo dhamaatay United chance lagu helay. Marka saaxiibka ciyaarta kadib wareysiga dib inuu istaagay oo dhan Manchester United waxay hore u akhrisanay baan hore u ogeenba bacteria kusoo galayaan, duway tare waxay kusoo weeraray ku dayayaan. Marka hadiiba ciyaartoy badan weerar hore u soo dirtid, duwada taregeed ma kusoo weerar karaan u dhahay. Qadkana laba dhexlay ku dheelayaan, aniga saddex dhexa kusoo galnay, Iwobi qadka dhexa kusoo darnay, afara meeshaas kula dheelinay. Marka overload aa ku sameynayba. Marka saas dhana iskaga fududay uu leeyahay. It was as simple as that uu leeyahay. It was simple like that. Ha, saas uu ereygaas u isticmaalaa. Vivell iyo waxaas waa ka xanaaqeen. Group WhatsAppka Manchester United maamulkeeda lasoo dhigay. Markaas waxaa la lahay saan macnaha we need to be less predictable ay leeyihin, yani koox la saadaali karsan in ahaan ma rabna. Macnaha wax bedel alla saaxiibka bacteriga tacticana wax ka bedel kooxdan de less predictable oo loo baahan yahay. Alla saa macquul ma change inaad la imaatid waa madax adeeg uu ka bilaabay. Then waxaa leeyahay cabaara inuu macnaha bacteria hor ma laga bixi karo, cabaar hor training ina ku qaqaadana, maalmaha training intana ku qaqaadanayaan daraa saaxiibka. Marka maalmaha isbedel la imaana u dhahay culays dhankaas ka saarnaa wixii dhan. Marka bacteria oo wuxuu kusoo bilaabay, marka actionka wuxuu bilaabay bacteria oo two dheel ay ahayd, laakiin bacteria shax aan kusoo galay xoogaa formationka, laakiin garoonka markii lagu jiro 4-2-2 iyo waxtii isku dayay ahayd. Horta meesha Manchester United ilaa intaas soo jiitamay. Calaa kulli xaal, marka saaxiibka shalay marka ciyaarta kadib uu hadlay, ani nimankan wuxuu leeyahay manager ahaan u imaaday meeshaan. Manager marka waxaa full power aa leedahay oo waxaa waa wax dhan howsha dhan inuu dhex galo rabo saaxiibka. Head coach ahaan la dhaqmo uu leeyahay. Head coach aan waxaa waaye garoonka wixiisa iyo waxaas laga qabanayso amalena arrimaha suuqi waxaas oo dhan ina faraha la gashid lama ogola. Ciyaartoy wuxuu dalbanaya saaxiibada waa ka shakisnaayeen, buuqi meesha uu kasii bilowday. Then tensionka erayada hadallada shalay uu dhahay kadib saaki hawada lagu cunay saaxiibka. Hadda Manchester United maamulkooda waxyaalaha su-aasha gelinaya waxaa waaye macalinkan Crystal Palace rabaana lagu leeyahay. Sababta waxaa waaye howsha meesha la si loogu sii wada bacteria kale waa. Marka maamulkan labada raggan joogan wax maamulayaan wax ma soo wadaan. Problem ugu weyn hadda ayaga kooxda ku noqon doono. Inkastoo hadda nimankaas way rabaan lagu leeyahay, waxyaalaha uu qusli waxaa waaye way rabaan taaba khalad eh. Bacteria ninka wax howl ma qaban kara. Soo nin bacteria hadda macalin Crystal Palace dadka ay rabaan oo hadda ilaa hadda la qori ku jiraa cuniga Ipswich oo Makinanka way rabaan la leeyahay. Macallimiintu way badan yihiin. Manchester United aad ay ugu fiirsan doontaa sida hadda laleeyahay waaye ilaa summerka xitaa kooxda xilli ciyaareedka intuu ka dhamaanaa Fletcher inuu hogaamiya laga yaabo, ugu yaraan laba kulan inuu hogaamiyo kooxda waa laleeyahay, taasoo la fiirin doono waxyar hadduu natiijo heli kara ninkan top four mise meelihii soo xiriirsan kara, kubadda Yurub uu ka qayb qaadan kara. Waxaa laleeyahay macalin waa loo fikiraa, macalin u fikirta Manchester United aad ay ugu baahan tahay. Laakiin meesha ugu horreeya aan wax aan ku qancin waxaa waa macalinka Crystal Palace bacteria rabtaa si howsha meesha ugu sii wado dib looga dhicin. Marka taasoo ku tusaysa maamulka meel ma jiraan, waa horumar ma wadaan. Waxaa kale cajiib eh ninkii banooni maba yaqaanaa leeyahay rajiimkiis oo meeshaan wato oo Manchester United la keenayo Ineos inta waxaan bedela ragga Ineos wax ka bedela dhadarada imaanaya. Waxaa le banooni wax shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay male. Sababtaas waa nimankan waxa macnaha banooni raggan kale ugu dayo maamulka nimankan u qasooyaan problemka ninkaas xaggiisa ka jiraa leeyahay. Sababtoo ah haddii ninkii dhanooda awoodi lahaa hadduu banooniga yaqaanin ayaga le wixii daa ka siina baa iyaga u dhexbaxay u deynay. Waa adoo hadda niyo haddana af Soomaaliya kuleedo hadda maxaa la afafkan luuqadan hadda lasoo fadhiistay waa alaabaha Messi ku hadlaya Spanishkii alaabahaas da ku tuurto waa wareere sida camal waaye. Marka Manchester United niyo xaaladeeda aad ay u xun tahay. Maamulkaasoo toosana kooxda ma toosi doonto. Macalinka la keeno crucial, macalin noocee soo qaadanaysa Maresca liiska doo ku yara jira leeyahay. Hadda iska dhahdaa waa inta badan, laakiin ana waxaa aad uga qanci waa la yaabanahay macalinka bacteria rabtaa oo meesha shaqada kasii wadaa. Bal waa arki doonaa. Bal adi maxaa kula tahay? Warar badanaa jira. Amorim in badan ala waani Allah bacteria ka bax, bedel bedel, waa ku dhigay bacteria result ku qaadanayna saas hal buri waa ku saxiin.
Laakiin ayaga naftooda in la buriyaan qaba aniga. Adi fikirkaa comment noo daag. Aad mahadsantiin, asla socona, maalin wanaagsan.